Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo maalintii labaad ay marayso booqasho uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sanaaga ayaa gaadhay deegaanka Carmale oo dhowr iyo 70 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku markii uu gaadhay magaaladaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a waxgaradka, haldoorka, madax dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada deegaankaasi, iyagoona sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Carmale ay halkaasi tacse uga direen qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay abaanduulihii guutada 116aad ee dhowaan lagu dilay magaalada Carmale.
Waxaanu leenahay wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Carmale, ku soo dhowow mandaqadaadii.
Soo dhowayntiinna diiran oo aadna soo dhowayseen wafdida uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda yeelkii la socday, aad ayaannu idinku mahad celinaynaa.
Ammaanduulihii halka lagu dilay oo loo dilay dagaal siyaasadeed, dabley ka soo duushay ciidamada Puntland ay halka ku dileen, tacsi baan u diraynaa dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka beelihii uu ka soo jeeday Xuseen Maxamed.
Sidii ka dhacday Carmale, taliyihii lagu dilay 14 casho muddo hadda laga joogo mandaqada Carmale, dilkaasoo mid fool xun ahaa, waxaan aada uga oo aan aada uga tiiraayeysannahay. Waxaan ka tacaseydaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan gaar uga sii tacseynaynaa qabiilkii iyo qoyskii iyo qaraabihii uu ka dhintay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta ay dadka deegaankaasi kala kulmeen, waxaana geesta kale uu halkaasi ka tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday abaanduulihii guutada 116aad ee lagu dilay magaalada Carmale, isagoona fariin adag u diray maamulka Puntland.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee aan hore loo arag ee aad maanta nagu soo dhowayseen. Carmale waxay caddaysay inay tahay Somaliland. Maannaan ilaawin, maskaxdayadana kama maqnayn, ee duruufo jira dartood ayaannu uga soo raagnay, aanuba soo raagnee maanta nimi. Carmalena waxay guran doontaa midhaheedii, insha Allaahu.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in muddo 14 cisho ka hor ah magaaladan Carmale lagu dilay abaanduulihii guutada 116aad oo ay ku dileen ciidamo Puntland. Waxaanu shacabka iyaga u sheegaynaa mar dambe inaanay dhacayn, waanaana ka dulqaadan doonin, gardarro dambena aanaan Puntland ka yeeli doonin. Haddii ay isku dayaan waxaa iyo wax la mid lale, waxaanay weligood arag inay arki doonaan. Dadkii uu ka dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa, waa ka xunnahay. Puntland hadda waxay caadaysatay ama siyaasadeeda liidataa ay maraysaa in ay shacabka iyo beelaha iska hor keento.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wafdidii uu hogaaminayey waxay magaalada Carmale uga sii kici timeen dhinaca magaalada Yubbe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdidiisa. Waxaana uu wasiirku booqday islamarkaasina halkaasi geel ugu qalqalay fadhiisiinka ciidamada qaranka ee degmada Yubbe, isagoona halkaasi kula qadeeyey ciidamadaasi kuna xog waraystay. Taliyaha ciidamada fadhigoodu yahay degmada Yubbe ayaa ka mahad celiyey geelaasi wasiirku uu qalqalay, isagoona sheegay inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee tan iyo intii ay fadhiisiintoodu ahayd degmada Yubbe soo gaadha deegaankaasi.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda, saaka halkan aad nagu soo boqotay, ciidanku waa wacan yahay, si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa annagu oo gobonnimo leh. Waa deegaan aanaan waxaan ku yidhi ka cabanayn. Wasiirka cadaaladdu fadhigeennan maanta deegaanka halka guutooyinka halkan degan wuxuu inoo qalay geel. Markaa waxaa la guddoonsiin doonaa saraakiisha iyo sidii aad u kala lahaan jirteen. Waana wasiirkii koowaad ee intaynu deegaankan halkan fadhinayno inoogu yimaado, weliba geelna inoogu qala.
Waxaa maanta halka loo sharaf ah wasiirkii cadaaladda oo inoo yimi oo ciidamadii dhex fadhiya oo maanta gacanta qadada kula jira iyo saraakiishii oo dhan oo halka ku dhan. Annagu reer Yubbe ahaan ciidamada tan aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Qaab ciidan noolama dhaqmaan. Mararkaannu magaalada ka maqannahay, taliyuu isagaaba maayara oo ka shaqeeya magaalada, qaybtii booliskay buuxiyaan oo halka boolis ma leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile, uu halkaasi ciidamada qaranka uga mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Maanta waxaa farxad weyn runtii noo ah inaannu soo gaadhno fadhigii ugu weynaa ciidanka qaranka ee beriga Sanaag. Waana ka mahadnaqaynaa insha Allah sida aad noo soo dhowayseen iyo sida aad tihiin. Ciidamada qaranku waxa weeye waa kuwa dawladda lagu yahay, waa kuwa lagu hurdaa. Waa idiin mahad celinaynaa insha Allaahu, warkiinana meel walba waa gaadhsiinaynaa. Sidaad noo soo dhowayseenna waa ka mahadnaqaynaa. Ama reer Yubbe sidaa idinka mahad sheegteen, sharafta idinka sheegteen, wanaagga aad dadka ku joogtaan, sumcadda dawladnimo aad u soo jiideen, taasaa iyaduna wax aan la koobi karin miisaankeeda ay tahay.
Si kastaba ahaatee, booqashooyinkan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu maalmihii u dambeeyey ku marayey deegaanada bariga gobolka Sanaaga ayaa waxa ay dadka deegaanku u soo dhoweeyeen si meeqaam sare, iyagoona sheegay in wasiirka cadaaladdu uu miisaan culus ku leeyahay dhammaanba deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.